Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan xasuusanayaa ama sii xasuusanayaa intaan kala maqneen, waxaan u malaynayaa 3 bilood, 2 bilood ama 3 bilood ayaan kala maqneen u malaynayaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Qays, mar kale kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Intaan sheekada u gudagalin, horta dadku waxay isweydiinayaan Qays muxuu ku maqan yahay. Marka ugu horeyso, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa walaalaha si toosa nala soo xiriiray oo runtii xaaladeennana wareystay: maxaa idinku dhacay? YouTube-ka waad ka maqan tihiin, nabad ma jirtaa? Ilmaha nabad ma qabaan? Adinka caafimaad ma qabtiin? Dadka si joogta ah nala soo xiriiray oo naga welwelaayo, walaalahay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, anigoo magacyadiina kala qaadin, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi kadib, alxamdulilah, kheyr ayaan ku maqneen intaan kala maqneen. Inta xanuunsatay oo maaragtay weli xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajeynayaa inaad adinka iyo owlaadiina iyo intaad jeceshihiinna nabad qabtiin oo caafimaad qabtiin. Ugu dambeyn waan soo noqonnay. Nolosha adduunka un baan ku mashquulsaneen. Aniga shaksiyan haddii aan iska hadlo, iskuulka ayaan ku mashquulsanaa. Intaasi waxa iisii dheer shaqo. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin: "Qaysow, adiga haddaad mashquulsan tahay, Raxmo YouTube may soo gasho? Maxaa la idiin waaye?" Raxmo ayadaa iga daran, ayada laftirkeed iskuul ayay aadaa, way shaqeysaa. Intaasi ayada waxaa usii dheer shaqada guriga, ilmaha. Inkastoo aan wada qabanno, haddana ayada ayaa iga sii mashquulsan oo maaragtay ilmaha ka warqabto ama ilmaha inta badan howshooda ku jirto. Sidaa darteed marka ayadaaba iga daran inay YouTube soo gasho ama idinla soo hadasho ama maaragtay waqti u hesho YouTube. Insha Allahu tacaala, hadda waxa ka dambeeyo waan idiin soo jeesan doonaa. Ugu yaraan Sabti iyo Axad ayaan isla hadli doonaa ama naga war heli doontiin. Barnaamijyada aad la socon jirteen ama channelka Qaysi Raxma aad ka daawan jirteen, insha Allahu tacaala halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan aada iyo aad ka xumahay dad aada iyo aad u fara badan oo fariimo iisoo diray oo muuqaalo iisoo diray, fariimo kala duwan, muuqaaladaasi oo la rabo inaan ka hadlo ama ay leeyihiin "Qaysow, kasoo hadal." Waxaa jiro dad xanuunsan ama dhibaateysan oo dhibaato haysato oo la rabay in loo soo bandhigo shacabka wanaagsan oo nagu taxan oo kheyrka jecel. Dadkaasi waxaan leeyahay aada iyo aad baan ka xumahay. Igama ahayn inaan ignore gareeyo fariimahaasi. Waan jeclahay arrimahaasi, waa shaqadayda, waa waxaad iga barateen. Iskama dhiga tirin, laakiin runtii waa mashquulsanaa, chance ayaan u waayey. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, hadda waxa ka dambeeyo ugu yaraan Sabti Axad waad heli doontiin barnaamijyadaasi, insha Allahu tacaala. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan xalay maqlay ama isoo gaaray wiil walaalkay oo saaxiibkay oo shaqo naga dhexeyso oo kheyr aan ka wada shaqeynay ayaa la dhibaateeyey, magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyey. Wiilkaasi aad wada taqaanin, dadka intooda badan wada yaqaaniin, baraha bulshadana caanka ah, Bilaal Bulshaawi, oo magaalada Muqdisho lagu dhaawacay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan ka xumahay. Telefoonkiisa dhowr jeer ayaan wacay, kolley lagama qabanin. Asaga hosbitaal ayuu ku jiraa. Qofkana waa taqaanin, marka dhibaato soo gaarto la wada maqlo, telefoonka waa la wada wacaa. Sidaa darteed ayaa laga yaabaa telefoonka in la damiyey ama cidna aysan qabanaynin. Marka sidaa darteed ma ismaqlin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, gacan ku dhiiglayaasha dambiilayaasha dhibaateeyana inuu Ilaahay cadaalad horkeeno ayaa rajeynaya. Intaan maqnay waxyaalo badan ayaa naga dambeeyey, waxyaalo badan ayaa dhacay, waxyaalo badan ayaa aada la socoteen. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan isbiir gareyno oo aan insha Allahu tacaala si joogto a idin update gareyno. Insha Allahu tacaala nala socdo, walaalayaal. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin dulqaadka iyo samirka. Inkastoo aad muuqaal naga helin muddo dheer, weli nala sii joogteen oo aad naga warsugeyseen. Dadka fariimaha noo soo diro waxaa kasii badan dad kale oo meel nagala soo xiriiraan heenin ayaa jiro oo qalbiga nagu hayo ama niyadda nagu hayo. Dhammaantiin, inta nala soo xiriirtay, inta niyadda nagu heysay, inta nala socotay, inta nagu xiran oo runtii oo samir muujisay oo na sugtay, dhammaantiin waxaa leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka maanta guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay salaan mahadcelin ayuu ku saabsan yahay oo idinku socdo ama daawadayaasheena ku socdo oo adinka khaas idiin ah. Hadal kuma dheeraanayo. Insha Allahu tacaala muuqaalo fara badan ayaan idiin soo wadnaa. Waxaan rabnaa si xawaare ah inaan kusoo gaaro ama update-ka aan idinka gaarsiino, maadaama aan muddo dheer hawada ka maqneen. Walaalaha Raadinayo xiriirkeenna ama aan commentiyo fara badan aan ku arkay xaggeen idinkala soo xiriiraa, waxaa jiro WhatsApp group ayaa jiro. Videoyaasha qaarkood hoosta link ayaad ka heli kartiin, groupkaas ayaa nagala soo xiriiri kartiin insha Allahu tacaala. Halkaasi numberkeennana waad ka heli kartiin maadaama groupka annagana aan ka mid nahay. Sidoo kale haddii aad rabto waxa su-aala inaadna weydiisid, videoyaasheenna video ka mid ah ayaad comment ku reebi kartaa. Waan heli doonaa insha Allahu tacaala, waa ladinka soo jawaabi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.